Baanka Adduunka ayaa maalgelinaya mashaariic lagu dhisayo wadda ganacsiyada isku xidha dalalka Itoobiya iyo Jabuuti oo ay ku baxaysa lacag dhan 730 milyan oo dollar, taasoo qayb ka ah mashaariicda horumarinta ee laga qabanayo jidadka dhaqaalaha ee isku xidha wadamada gobolka Geeska Afrika. Sida ay maanta faafisay saxaafadda Itoobiya, wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo agaasimaha isdhexgalka heer gobol ee Baanka Adduunka Butina Germasi oo si rasmiya heshiiskan u kala saxeexday ayaa sheegay in heshiiskan maalgashi uu sare u qaadi doono isku xidhka iyo adeegyada isu socodka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, iyadoo 90% badeecadaha ganacsi ay badankoodu maraan jidka u dhexeeya Jabuuti iyo Addis Ababa, sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda Itoobiya. Mashruucan Baanka Adduunku maalgelinaya ayaa la sheegay in lagu dhisayo jid dhererkiisu yahay 142 kilomitir oo u dhexeeya magaalooyinka Mi'iiso iyo Diridhaba oo ah laba magaalo oo ku yaala gudaha Itoobiya. Waxaana jidkaasi qayb ka yahay wadada ganacsiga ee isku xidhaysa Jabuuti iyo Addis Ababa. Dowladda Itoobiya iyo Baanka Adduunka ayaa sheegay in dhismaha jidkan uu wax weyn ka tari doono fududeynta isku socodka badeecadaha ganacsi ee iskaga gudba Jabuuti iyo Itoobiya, kaasoo yareyn doona saacadaha safarka iyo kharashka, isla markaana waxa uu kabcin doonaa awoodaha iyo tayada xamuulka jidkaasi isticmaalaya. Sidoo kale waxaa mashruucan qayb ka ah in deegaanada kala duwan ee jidkani marayo laga hirgeliyo mashaariic lagu horumarinayo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, iyadoo sidoo kalena deegaanadaasi laga hirgelin doono jidad yaryar oo fududeeya isku socodka dadka iyo gaadiidka kala duwan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.